Soo dhawaada mar kale. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku baran doonaa sida loo edit gareeyo templateska loo isticmaalo Adobe Premiere Pro-ga. Guud ahaan template waxaa laga wadaa project diyaarsan loogu talagalay in dib wax loogu bedelo si loogu dhigo wax adi aad leedahay oo kale. Inta badan Premiere Pro-ga waxaa loo isticmaalaa basically in wax lagu edit gareeyo qofka si manual ah oo ku samaysto, laakiin awood waxaa u leedahay in projectyada diyaarsan oo kale aad la soo degi kartid, kadibna editable aad ku samayn kartid. Projectyada ama templateska aan la soo degi karno waxaa kamid ah sida logo introga oo kale, qaabka logooyinka loo soo dejiyo hordhacyada ah waxna looga bedelo. Sidoo kale kama marna qaabka slide showska ama sawirada animationka sameynaya oo kale, project ahaan oo kale inta loo soo degsado waxna looga bedelo. Guud ahaan muuqaalkeen maanta waxaanu ku baran doonaa marka sida templateska looga soo dego kadibna lagu edit gareeyo Adobe Premiere Pro-ga. Marka hore markii aan template soo dejinayno, waxaan tegaynaa website-kan sample-ka ah ee loo yaqaano Mixkit. Mixkit website-kan waxaan u isticmaali doonaa in templates aan kala soo degno. Templateska inta badan laga soo dego website-kan waxay iskugu jiraan laba option. Option kood waxa uu ah templateska markuu Premiere Pro yahay, marna waxaa loo isticmaalaa qaab project ahaan oo kale oo ku siinaa project ahaan. Marmarka qaar waxaa dhacda in xogta uu isticmaalo oo kale qofkan uusan kusoo darin projectiga. So marka waxyaabaha aa u baahan tahay muhiimka ah waa reeba doontaa, wixii muhiim ah aan ahayn waa si uu kusoo darina waa iska dayi doontaa. Qaybta xigta waxaa waaye motion graphic templates oo kale oo kusiin doonaa. Motion graphic template waxaa waaye qaabka essentials oo kale, markii qoraalada aad qoraysid oo kale, wuxuu leeyahay qoraalo diyaarsan oo animation leh. Asoo marka waxaa heli kartaa qaab essentials ah ama MoGraph lahay. MoGraph just waxaa waaye waa motion graphic template oo ayagana animation aa ku sameyn karta. Marka labadaas oo kala baxayaan waa project iyo motion graphic template. Marka projectiga waa file diyaarsan, sawiradooda wata, muuqaaladooda waxay wataan. Hadhow kale markaa edit ku sameynaysidna projectkaas edit ku sameyn doontaa. Laakiin motion graphic template waxaa waaye adoo projectiga kuu furan, qaybta essentialka intaad tagtid, motion graphic template-kaada kale intaad soo qaadid, si sample ah ugu bedeli kartaa. Yacni projectigaada markaa saameynayo, laakiin templatekan oo ku dhisan qaabka projectiga ah wuxuu saameyn doonaa projectkaada. Waa markaa usoo gelisid open. Markii aad soo dooratid qaybtan template, kadibna aad dooratid Premiere Pro, screenkan ku keeni doonaa. Waxaan sample iska isticmaali karnaa marka hadda logo kale inaan lasoo degno, logo animationska. Anaka logoda markaad animationka inaad ogaatid qaabka u samaysan tahay muuqaalka, cancel buttongaas ama mouseka dulgey doontaa. Kadib si sample wuxuu ku tusaa logoda sida u egtaa. Mid kamid ah select gareysan kartaa, oo markaa select gareysadid automatic waxaa arki kartaa logoda qaabkay u taalo. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxyaabahan loo yaqaan slide showska oo ah sawirada iyo qoraallo isla socda oo kale oo animation ka sameynayo. Inta badan muuqaalada hordhacyada aroosyada oo kale markii la sameynayo ugu badan ayay meeshan kala soo degi kartaa. Marka sample waxaan sameynaa marka si isku dhaf ah, waxaan isticmaalaynaa marka dhowr qaybood. Waxaan tegaynaa logodan oo kale rabaa inaan soo degsado, right click leenahay, open new link oo kale dhinac. Okay, marka meel banaan aan ku furno, geeskaa taabanayna, kadib waxaan select gareysanaa download. Fileka automatic waa kuu soo degi doonaa. Template-ka labaad waxaan dooranaynaa qaybtan open disk oo kale aan tagno. Open diska inta badan waxaa loo isticmaalaa marka YouTube la joogo kale, hordhacyada channelka oo kale marka loo xayeysiinayo oo kale loo isticmaalaa. Marmar qaar waxaa u isticmaali kartaa events ama xafladoo kale, hordhacyadoo kale inaad kaga sii samaysid. Okay, mid kamid ah select gareysano, kanoo kale asin simple right click leenahay, waxaan doonaynaa open new link, asina waxaa sii taabanaa download. Ana sidoo kale waxaa kusoo laabanaa qaybtan logo oo kale aan kusoo laabano. Waxaan arkaynaa daay hordhac oo aroosyadii wax lamid ah loo isticmaali karo. Kanoo kale select gareysanayna, asin right click dhahno, open new link adhena. Marka project markaad soo dejinaysid, download kaliya taaban doontaa. So waxaadna iska check garan doontaa fileka siduu yahay. Hadda kan oo kale wuxuu ka kooban yahay transitions, wuxuu ka kooban yahay qoraallo. So marka muuqaaladaas iyo sawirada loo isticmaalo projectiga marmarka qaar way kaa soo reebayaan oo filekaas lama socdo. So marka hadduusan la socon, waxaa samayn kartaa aad xog taagi leh markasta cancellate. Waxaan barnaynaa marka qaabka template-ka editing loogu sameynayo. Intaas waa qaabka sida loo soo degsanayo. Intaan waxaa nooga eg sida template-ka loola soo dego. Next waxaan u gudbaynaa sida template-ka aan la soo degnay oo furfur leen, kadibna aan Premiere Pro oo kale editable ugu sameyn leen. Okay, fileka markaad soo dejisid, sample waxaad tagi doontaa geeska, waxaad leedahay right click, kadib waxaad dhihi doontaa extract. Fileka marka hore zip waaye, extract ku sameeya. Okay, markaad ku samaysid folderkaas camal oo ku keenaa, folderkii aan gelaynaa. Next waxaa arkaysaa marka Premiere Pro project waaye, corporate logo ku qoran. Marka project waa marka sidaan yahay Premiere Pro. Inta badan haddii project uu ku furan yahay, mid kalena aragti inaad keentid, projectkii dambe waxaa loo keenaa qaab loo yaqaan import, oo ah inaad usoo gelisid sida muuqaalada oo kale. Laakiin haddii open aad aadid oo kale, projectii hore inaad xirtid aa khasab ah. Marka Premiere Proga hal project aad samayn kartaa, kadibna halkaas project waxaa dhex keensan kartaa projectii kale oo kala duwan oo kale. Laakiin dhowr project hal mar isku soo wada furi kartid, open open wada dhigi kartid. Okay, waxaan select gareynaa marka fileka oo kale aad tagno. Fileka markuu sidaa yahay waa jiidaynaa, waxaan geenaynaa Premiere Proga, kadib waxaan dhigaynaa qaybta project panelka. Wuxuuna weydiinaa marka fileka qaabka loo soo furaayo. Ma waxaa rabtaa xogta Qayb ka mid ah waxaa rabta ayada dhan. Waxaa sameynaa marka inaan dhahno waxaa select garaysaa dhammaan, noo soo wada fur, toos banaanka noo keen. Automatic marka waxaa meesha ku soo boodayo linked oo ah waxyaabaha loo isticmaalo oo kale, haddii kaa maqan yihiin oo kale errorkan ama warningkan oo ku keena. So marka daatada maadaama uu isticmaalaan aan haysanin, waxaa sameynaa marka close iska leenahay. Kadib waxaa tegaynaa qaybtan Premiere Pro project. Markaa sidan usoo furo, waxaa arki doontaa markaa dhowr folders oo kala duwan. Folderkan koowaad waa folderka daatada aan ka edit gareyn lahayn ama wixii aan edit gareyn oo kale meelaha ay ku jiraan. Folderka xiga ee ku qorantaa finalka waa meesha ay ku keedsan yihiin markaa projectiga sequence ugu dambeeya ee guud, sequence wax dhan iskugu imaana meesha ku keedsan yihiin waaye. Assets waxyaabihii loo isticmaalo oo kale inta badan lagu soo keediyaa. Marka tusaale ahaan waxaa tegaynaa marka hore qaybtan ay ku qoranta finals oo kale tegaynaa, hal sequence ku jiro, sequenceaas double click siinaa. So markaa sequencega double click siino, automatic screenkan waxaa ka arkaynaa marka sequence ay dhex yaalaan dhowr sequences kala duwan. Markaa timeline ka tagtid, waxaa arkaysaa sequence ay dhex yaalaan sequenceyada badan. Okay, waxaa fiirinayna marka sequencigan waxyaabaha uu ka kooban yahay. Sequencigan wuxuu ka kooban yahay marka logodii animation lagu sameynaya wax lamid ah oo dhowr sequence ah. Sequence kale waxaa kaloo jira layer kale loo yaqaano lens flare oo ah iftiinka oo logoda ay ku samaysneyd oo kale haddii aan soo arkayna. Hadda marka way naga maqan tahay maadaama calaamadan guduudka ay saaran tahay. Waxaan sameynaa marka inaan isha ka qarin ayadan ama sidoo kale ayadna inaan iska delete garin. Labadaas option waa leenahay. Ishaa ka qarinaynaa, kadib waxaan tegaynaa projectigeena. Haddii aan play dhahno, meeshan waxaa naga maqan logoda loo isticmaalay projectigan. So marka logodaas intee ku arkaynaa? Waxaa rabaa logoda inaan iska bedelo, kadibna tiyadoo kale aan kusoo bedesho. Okay, logoda markaan soo bedelayna, waxaan tegaynaa marka qaybta edit place holder folderka ku qoran tahay, double click siinayna. Waxaa ku keydsan laba yani waxaa ku keydsan laba layer, midna waa sequence, midna waa background loo isticmaalay. Waxaan isticmaalinaa marka qaybtan ay ku qoran tahay logo placeholder, double click siinaa. Waxaa noo soo furmaya marka sequence kale ee taalo sawir waa shaashadana ka maqan. Waxaan sameynaa marka sawirkan maadaama uu maqan yahay asdan backspace aan leenahay, waa iska tiraynaa. Waxaan soo qaadanaa marka sawirkeena, waxaan soo drag garaysanaa imagekan, kadib waxaa leenahay waxaa noo keentaa screenkan oo kale keen. Sambal waxaad soo gelinaa marka logoda. Okay, sida ugu laabana marka compositionka ama sequencing wax dhan isku hayo, waxaan tegaynaa final. Final markaa tagno, meesha ka fiirsanayna. Waxyar kadib waxaan arkaynaa marka logoda inay soo galayso ayadoo animation leh. Waa ka logoda hordhe sidaasaan ku sameynaa. Projectkan sidaasaa ku save garaysan kartaa, logo introgaaga sidaasaa ku diyaarsatay. Next waxaan ku xijinaa projectii labaad ee aan soo gelinay. Waxaa tegaynaa qaybta projectiska aan kala soo degay hadda, downloadkana kale ku laabano. Waxaa tegaynaa downloadka. Next projectska kale ee aan lasoo degay oo kale tegaynaa. Waxaan lasoo degay project ay ku qoran tahay birthday, kaasaa right click leenahay, sina waxaan ku sameynaa extract. Next mar kale waxaa leenahay extract ku samee. Okay, marka extract ku sameyno, waxaa noo keenaa folderkan gudaha u galaynaa. Waxaan ka dhex raadsanaa projectgaas, waa soo jiidanaa, waxaa la imaanaa Premiereka. Next meel banaana click siinaa, kadibna waxaan weydiinaa xogta ay dhamaa soo gelinaysaa. Okay iska leenahay, daatada qaabkaas noogu soo gali doontaa marka. Okay, kuwaan waa farta. Okay adhaanaa sinaa. Projectkan sida kuu muuqata daatada oo isticmaala aad u badan. Soo marka xogtii aa maqan, maadaama xogtii ay maqan tahay, waa iska cancelinaa, xog anaga aan leenahay markasta cancelinaa. Okay, intaas markaa sameyno, si lamid ah projectkan asina wuxuu ka kooban yahay saddexdii qaybood: edit, final iyo sidoo kale assets. Waxaan checking gareynaa marka qaybta finalka, hal sequence ku jiro. Sequencigaas waxaa leenahay double click c. Sida ku muuqata meeshaan shaqo badan lagu qabtay. Anaga maxaa u baahanaa marka in sawirada iyo muuqaalada meesha loo kale aan iska bedelno, kadib wax anaga aan leenahay keensano. Waxaa ku jira qoraallo, qoraalada inaan bedelno oo aan qorno qoraal anaga aan leenahay oo kale. Si marka intaas u sameyno, waxaan tegaynaa marka qaybta, waxaan select garaysanaa editka oo kale tegaynaa. Edit markaa tagno kadib, waxaa select garaysanaa nested shots oo kale, double click siinaa. Markaa click siino, meeshaan waxaa noo yaala marka shotskii waxyaabaha ay isticmaaleen oo kale, muuqaalada iyo sawirada meelaha ay geliyaan. Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 7 xabo ah. Midka koowaad tegaynaa, double click oo kale siino, sawirkan ayaa yaalo. Sawirkan waa iska tiraynaa, waxaan keensanaynaa sawiro kale oo kale aan keensanaa. Qaybtaan aan tagno, waxaan soo import garaysaa leenahay images kala duwan oo kale aan soo gelinaa marka. Okay, sawiradan oo kale aan keensanayna, 7 sawir camal waaye. Intaan soo select garaysanaa, kadibna project meeshaan oo kale aan dhigano. Okay, sawirka koowaad waa haysanaa, waa soo jiidaa, waxaa leenahay derbigaas oo kale geey. Waxaan ku laabanaynaa renderka. Render markaa ku laabano, kan koowaad sidaasaa ku bedela. Haddii play dhahno marka, images qaabkaas oo ku jiraa. Next waxaan tegaynaa projectiga haddana mar kale, editkeena kusoo laabanaynaa, qaybta nested shotska furaynaa. Waxaan sii select garaysanaa sequenciga labaad. Okay, qaybtaas oo kale aan tagno, waxaan tegaynaa sequenciga labaad, waxaan dhex raadinaa sequenciga labaad, sequence two, double click siino. Asina sawira dhex yaalo, waa tirinaa. Waxaan soo qaadanaa sawir kale, layerkiisoo kale select garaysanaa, waxaa leenahay scalekiisoo kale scale.
Intaas markaan sameyno, next waxaa tegaynaa finalka renderkaana fureynaa. Marka hadda just waxaa fiirinaa marka sawirada maxaa iska bedelaayo. Play dhahno. Okay, qoraaladan oo kale aad tegaynaa. Marka ayagana waxaa kasoo bedelinaa, waxaa tegaynaa qaybta editka, titleska oo kale aad tagno. Soo qoraaladaas oo kale haddaa rabtid wax ka bedeshid, ayana waxaa leedahay double click sii. Qoraalkii oo kale dib waxa ugu bedeleysaa. Qoraalkan waxaa ku qoran birthday. Next waxaa ka dhiganaa new project camal aan ku qorno. Okay, farta waa weyneysan karnaa sizeka. Waxaa leedahay sizekeeda oo kale loo soo weyney. Styleka farta oo kale waa bedelinaa. Waxaa ka dhigi kartaa styleka noocan ah, capitalization oo kale nooga dhig, colorka qoraalkan waa bedeli kartaa. Marka total waxaa ku imaanaa marka geeskan oo kale aan furno, waxaa noogu soo celisaa leenahay renderka kusoo celi. Okay, marka xogtan oo kale waa xog ayaga ka maqanta projectigooda aynan ku jirin oo wixii ay wax ku qurxinayaan oo kale. Marka daatada qaabkaas u kala bedeli kartaa oo projectiga kale sidaas oo kale aa furi kartaa. Okay, last haddii aad furtid oo xogtii aad dhamaystid, next waxa xiga keliya waxay noqon doontaa inaad projectiga save garaysid, sidaasna template oo kale aad ku furtid. Marka si guud intaas ka keenna muuqaalkeena aan ku barnayna sida loo furfuro ama wax loogu bedelo templateska iyo guud ahaan sida loo diyaariyo logo introga anagoo adeegsanin Adobe Premiere Pro. Haddii tahay channelka markii kugu horeysa soo booqatay, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid muuqaalkan. Muuqaalkaas xiga intaan ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.